أمري قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Darsigeena wuxuu ka bilaabmay aayadda 28aad ee kamida suuratu Yaasiin. Waxaynu kusoo jirnay ninkii wanaagsanaa ee meel durugsan ee uga soo cararay qowmkiisii oo rusushii ka hor yimi oo beeniyey, dabadeedna uu ku yidhi qowmkiisa: raaca rususha, ittabicuu man laa yas'alukum ajaran wahum muhtaduun. Dabadeedna ay dileen. Kolkii ay dileen kadib ee uu dhintayna haddana wuu nasteexeeyey, nasaxa qawmahu fii xayaatihi wa bacda mamaatih. Qowmkiisii ninkaa u nasteexeeyey isagoo nool iyo kolku dhintay dabadeedba. Qisadii ninkaasaynu ku jirnay iyo qowmkaa saddexda rasuul loo diray haddana beeniyey. Waxa Ilahay yidhi: wamaa anzalnaa, kumaanaan soo dejin, calaa qawmihi, qowmkiisii, ay calaa qawmi rajul, ninkaa qowmkiisii kumaanaan soo dejin, min bacdihi, dabadii, ay min bacdi qatlihim lahu wa mawtih, intii ay dileen ee uu dhintay dabadeed kumaanaan soo dejin, min jundin, ciidamo, min asamaai, samada kagamaanaan soo dejin, macnihi malaa'ig maanaan usoo dejin halaagtoo baabiisa. Wamaa kunnaa, manaanaan ahaanin, munziliina, kuwa soo dejinaya, waayo licadami alxaajati ilaa dalik, looma baahnaba arrinkaa. In kaanat ay maa kaanat, may ahaanin cuquubadoodu, in kaanat ay maa kaanat cuquubatuhum, cuquubadoodu may ahaanin iyo waxa lagu halaagay ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keliya mooyaane. Fa idaa hum, waaba iyagii oo khaamiduuna, baktiyey. Khaamiduun ay mayituuna haalikuun. Yaa xasratan cala alcibaad, yaa xasratan, murugoy, cala alcibaadi, addoommada loo murugooday. Macnihii haadaa awaanuki faxduri bay ka dhigantay, waa waktigaagii iska kaalay. Yaa xasratan, murugoy, cala alcibaadi, addoommada loo murugooday, waa waktigaagii iska kaalay. Sababtu waa maxay? Maa ya'tiihim, uma yimaado, min rasuulin, rasuul, ilaa haddii u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela. Kiiskoodu waa kaa, sidaasay murugada iyo halaaga iyo baabaa ay ku mutaysteen. Waxaa Ilaahay yidhi: alam yarow ay alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, kam ahlaknaa, kam ay kasiiran, in badan, ahlaknaa, inaanu halaagnay, qablahum, hortood, oo min alquruuni, ummada ah. Weliba annahum iyagu kuwaa la halaagay, annahum iyagu macne waa kuwaa la halaagay, ilayhim iyaga laa yarjicuuna, inaanay kusoo noqonahayn miyaanay ogeyn. Intii la halaagay dabadeed ummadaha la halaagay inaanay soo noqonahayn oo aanay dib dadkii ay ka tegeen inay intay kusoo noqdaan ay soo salaamaan oo ay balwaraystaan, taasina inaanay jirin. May ku cibro qaataan baa Ilaahay leeyahy ummadaha hore ee inta la halaagay dibna aanu soo noqon. Ila alcaaqilu man ictabara bigayrihi, qofka caqliga leh waa ka keyrkii ku cibro qaatee. Waxa Ilahay yidhi: wain kullun lamaa jamiicun ladayna muxdaruun. Wain kullun ay wamaa kullun, mid waliba mu ahaanin, lamaa ay ilaa haddii uu ahaadana, jamiicun, dhammaan, ladaynaa, agtayada, muxdaruuna, kuwa soo xaadirinaya weeyaan. Marka wain kullun lamaa waxay ka dhigan tahay wamaa kullun ilaa, wamaa kullun ilaa jamiicun ladayna muxdaruun. Jamiicun majmuucuunana waa lagu macneeyay, majmuucuuna kuwa lagu soo ururinayo weeyaan. Wain kullun ay wamaa kullun, dhammaan may ahaanin, lamaa ay ilaa haddii ay ahaadaanna, jamiicun, dhammaan, ladaynaa, agtayada, muxdaruuna, kuwa lagu soo xaadirinaya weeyaan si loo xisaabiyo, ay majmuucuuna ladayna lilxisaab. Wa aayatun lahum, aayad weeyaan, wa aayatun, aayad weeyaan, waa khabarkii oo muqadama. Wa aayatun, aayad weeyaan, lahum, iyaga usugnaatay, Alardulmaytatu, dhulka dhintay, dhulkaa aan baadka lahayn ee abaaroobay, aayad buu yahay. Axyaynaahaa, waanu soo noolaynay dhulkaa dhintay oo roob ayaanu kusoo dejinay. Wa akhrajnaa minhaa, waxaanu ka soo saarnay, xabban, firi, fa minhu ya'kuluun, firidaa xaggiisa ayay wax ka cunayaan, midhaha xaggooda ayay wax ka cunayaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fiihaa, arlada dhexdeedii, arlada aanu soo noolaynay dhexdeeda, jannaatin, beero, min nakhiilin, geetimireeda, wa acnaabin, iyo cinabyo. Wafajarnaa, waxaanu qulqulinay, fiihaa dhexdeeda, min alcuyuuni, xaggii ilihiina waxbaanu ka qulqulinay oo ilo biyaahna waanu ka durdurinay. Wafajarnaa, waxaanu qulqulinay, fiihaa dhexdeeda, ay fi lbasaatiin, waa beeraha dhexdooda, min alcuyuuni, xaggii ilihiina waxbaanu ka qulqulinay. Liya'kuluu, si ay u cunaan, min samarihi, midhihiisa, kuwayowgaa lasoo sheegay midhahooda si ay wax uga cunaan, geetimireedka iyo acnaabta iyo wamaa kiina si ay wax uga cunaan, camilatu aydihim, gacmahoodu ay samaysay, waa wixii ay beereen. Afalaa yashkuruuna, Ilaahay miyaanay u mahad celinayn? Subxaana aladii, allihii baa xuma ka nasahan, khalaqa, abuuray, alaswaaja, lamaanaha, kullahaa, dhammaanteed, mimaa oo kii kamida, tunbitu lardu, arladu ay soo saarayso, lamaanahaasoo kii kamida arladu ay soo saarayso, wa min anfusihim, nafahoodana kamidoo iyana lab iyo dhadig weeyaan, wa mima kuwiina kamida laa yaclamuuna, aanay ogeyn oo makhluuqaad aanay ogeyn oo aanay garanayna, waxaa lamaanahaasaa kamida. Marka waxaa dhulka kasoo baxayaa waa lamaane, nafahoodii waa lamaane, waxaanay garanayn oo makhluuqaad kala ahina iyana lamaane ayaa Ilaahay uu ka abuuray. Wa aayatun, aayad weeyaan baad odhanaysa, waa khabarkii oo muqadama. Wa aayatun, aayad weeyaan, lahum, iyaga usugnaatay, alleylu, habeenku, naslakhu, waanu ka siibaynaa, minhu, habeenka, annahaara, maalinta ayaanu ka siibaynaa, oo siday maalin ugu jiraan unbaa maalintii la siibayaa. Fa idaa hum, waaba iyagii oo mudlimuuna, madoobaystoo gudcuraystay, yani gudcur galay, ay daakhiluuna fi dulaam. Washamsu, cadceediina, tajrii, way soconaysaa, limustaqarin lahaa, ay ilaa mustaqarin lahaa, meel ay ku sugnaanayso oo ay leedahay ayay u soconaysaa. Waa carshiga hoostiisa oo habeen walba carshiga hoostiisa ayay intay u socoto tagtaa, dabadeedna halkaasay kusoo sujuudtaa, deedna la amraa haddana inay usoo baxdo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Dalika kaasina taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha qaalibkii awoodda badan ee cilmiga badan qorshayntiisa iyo qadaraadiisa weeyaan. Walqamara, dayixiina, qadarnaahu, waxaanu ku qadarnay, manaazila, manaazil, macni waxaanu u yeelnay, ay sayarnaa lahu manaazil bay ka dhigantay, godad uu dego oo habeen walba god gaara ayuu degaa, 28 god ayuu leeyahay. Xataa caada, ay xataa saara, ilaa uu ahaaday, kalcurduuni, sidii laan godan oo kale oo alqadiimi gabowday, laan godan oo gabowday oo kale ilaa uu noqday. Oo dayixu marka hore uu bilowga yahayna waa ka soo godanee yaree daciifkaa ee soo qallooca, marba marka ka dambaysa ayuu sii weynaanaya. Markuu 14aadka uu gaadhe uu caddaadaabuu haddana dib u noqonaya oo uu ku noqonayaa hal sidii uu kusoo bilaabmay iyo yaraantii iyo godnaantii. Marka walqamara, dayixiina, qadarnaahu, waxaanu ku qadarnay, manaazila, manaazil, macnii waxaanu u yeelay godad u dego. Xataa caada, ay xataa saara, ilaa uu ahaaday, kalcurduuni, sidii laan godan oo alqadiimi gabowday. La shamsu, cadceeddu may ahaanin, yanbaqii lahaa, mid u habboon, an tudrika alqamara, dayaxa inay haleesho, oo laa yasluxu lishamsi an talxaqa alqamara bay ka dhigantay. Cadceeddii uma habboona inay dayaxa haleesho, cadceeddii iyo dayaxii ay kulmaanoo habeenkii ay kulmaan, arrinkaas uma habboono, suuragal maaha. Oo cadceedduna waa maalintii, dayaxuna waa habeenkii. Wala leylu, habeenkuna mu ahaanin, saabiqu nahaar, mid maalinta kasoo dheeraynayo, oo habeenku maaha mid imanaya qabla inqidaai nahaar, maalintii oo aan dhammaanin habeenkii iman maayo. Macnihii mid waliba waktigiisunbuu imanaya. Habeenku soo dheerayn maayo, maalintii oo aan dhammaanin iman maayo, maalintiina Habeenkii haleeli mayso oo macni mid waliba kasoo dheerayn maayo, waktigiisii unbaa looga jeedaa. Wa kullun mid waliba fii falakin shay wareegsan dhexdiisa ayay yasbaxuuna dabaalanayaan. Macnihi waxaa looga jeedaa uun falagyadaasa hawada ayaa mid waliba uu wareegayaa, halkiisaasuu ku soconayaa. Falaguna waa wax wareegsan oo haddana furan baa la yidhaahdaa oo hareeraha aan kasoo xidhnayn. Marka shay wareegsan dhexdii buu mid waliba dabaalanayaa. Waxaa looga jeedaa yasiiruuna binidaamin laa yaxtal, nidaam aan marnaba isku dhacayn oo aan iska hor imanahayn ayay ku soconayaan. Wa aayatun aayad weeyaan, waa khabar muqadama iyana lahum iyaga usugnaatay, waa calaamad tusaysa Ilaahay awoodiisa. Annaa anagu xamalnaa inaanu ku qaadnay duriyatahum duriyadooda fi lfulki lmashxuun ee doonidii la buuxiyey. Duriyadoodana imika waxaa looga jeedaa aabbayaashood iyo awowyaashood baa looga jeedaayo, waa Nebi Nuux iyo intii raacday. Inaanu ku qaadnay filfulki lmashxuun doonidii la buuxiyey, waa doonidii Nebi Nuux. Almashxuunna waa almamlu la buuxiyey oo Nebi Nuux iyo intii raacday iyo makhluuqaadka xayawaanka oo dhan siidkoodii ayaa laga buuxiyey. Marka aabayaashood iyo awowyaashood baa la saaray. Maxaa loo leeyay duriyadoodana waanu saarnay? Macni waxay ka dhigantahay maadaama aabayaashood iyo awowyaashood la saaray in duriyadoodiina la saaray, oo haddii aan aabayaashood iyo awowyaashood la saarin oo aan sidaa lagu badbaadin mabay jireenba. Markaa kuwaasay kasoo jeedaan. Marka ana anagu xamalnaa inaanu ku qaadnay duriyatahum duriyadoodii, macne waa aabayaashood iyo awowyaashood baa imika looga jeedaa. Filfulki mashxuun doonidii la buuxiyey, waa doonidii Nabi Nuux. Wa khalaqnaa lahum waxaanu u abuurnay min milihi mid lamida waxaanu uga abuurnay min mithli safiinati Nuux maa yarkabuuna waxay fuulayaan. Wain nasha haddii aanu doonana nuqriqhum waanu qarqinaynaa, falaa sariika lahum mid ay u qayshanayaan oo macnihii u gurmanayaan ma jiro. Ay falaa muqiita lahum bay ka dhigantay. Falaa sariika mid u gurmanaya oo ay u qayshanayaan umu ahaanin lahum iyaga, walaa hum yunqaduuna kuwa la badbaadinayana may ahaanin oo cadaabka laga badbaadinayo. Ilaa raxmatan, laakin raxmatan mina, laakin hase yeeshee raxmatan mina ay biraxmatina naxariistayada ayaa lagu badbaadinaya. Wamataacan ilaa xiin iyo raaxayn ilaa muddo loo raaxaynayo. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo mushrikiinta ittaquu ka cabsadoo iska ilaaliya maa bayna aydiikum hortiina waxaa oo cadaabkii adduunyada ah, wamaa khalfakum iyo waxa dabadiina oo cadaabkii aakhira ah, lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Haddii sidaa lagu yidhaahdo acraduu baad usoo qadaraysaa, way jeesanayaan. Marka maa bayna aydiikum min cadaabi dunya wamaa khalfakum min alcadaabi fi laakhira lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Haddii sidaa lagu yidhaahdo acraduu way jeesanayaan. Wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayadi, waa aayad tusaysa rusushu inay run sheegayso oo ay xaq ku taagantay. Aayaddaasoo min aayaati rabbihim aayadaha rabbigood kamid a, ilaa haddii ay u timaado kaanuu waxay ahaayeen canha iyada mucridiina kuwa ka jeedsada oo beeniya. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo anfiquu wax ka bixiya mima razaqakum allahu wixii Ilaahay idin arsaaqay oo fuqarada wax ka siiya, tasadaquu cala alfuqaraa haddii lagu yidhaahdo, qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay ku odhanayaan liladiina aamanuu kuwii Ilaahay rumeeyey, anudcimu ma waxaanu wax siinaynaa arsaaqaynaa man mid low yashaa llahu haddii Ilaahay dooni lahaa adcama wuu quudin lahaa arsaaqi lahaa. Ilaahay baa ugu talagalay kana inaan la arsaaqin, hadduu doonayo in la arsaaqo isaga arsaaqi lahaa. In antum ay ma antum idinku ma tihidin ilaa haddaa mu'miniinta tihiin ilaa fi dalaalin mubiin, baadicad kuwa ku sugan mooyaane. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mushrikiintu mataa haada alwacdu ballanqaadkani waa goorma, qiyaamadan iyo bacsigan la ballan qaadaya waa goorma, in kuntum saadiqiina haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Waxay ilahay yidhi maa yanduruuna ay maa yantadiruuna sugi maayaan ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya mooyaane, qaylo keliya mooyaane. Waa annafkhatu luulaa fi suur, waa marka koobaad ee suurta la afuufayo. Nafkhatu sacqi walimaata ayaa la yidhahdaa, waa ta lagu dhimanayo, taasun bay sugayaan. Taakuduhum sayxadaasoo qabanaysa wahum yakhisimuuna iyagoo doodaya, iyagoo doodaya oo murmaya oo wax kala iibsanaya oo suuqyadoodii jooga Ayay weliba qayladaasina qabanaysaa oo la afuufaya marka koowaad ee suurka. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, tawsiyatan isu dardaarmin oo falaa yaqdiru axadun minhum an yusiya bishay walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, reerahoodiina kusoo noqon maayaan. Halkaa iyagoo jooga guryadoodii meelahoodaa kala jooga ayuunbaa suurka la afuufaya, kadibna halkaasay ku wada dhimanayaan. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurtii waa markii labaad ee la afuufayay. Nafkatulbacthi walixyaa baa la yidhahdaa, waa kii lagu soo kaakacayay, lagu soo noolaanayay. Faidaa hum waaba iyagiyo min alajdaadi ay min alqubuuri, xabaalaha xaggooda, yansiluuna kasoo si dhaqsaa uga soo baxaya, ay yakhrujuuna bisurca ilaa rabbihim, xagga rabbigooda usoo baxaya. Marka yansiluuna waa ka soo baxayo, si dhaqsaa uga soo baxayo, weliba waa yakhrujuuna bisurca, iyagoo kasoo burburlaynayana waa la yidhahdaa, ilaa rabbihim, xagga rabbigooda weliba usoo burburlaynaya o usoo baxaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen kolkii dabadeedna lasoo saaro qubuurta ay kasoo baxeen: yaa weylanaa, alla hoogga iyage, man bacatanaa, yaa naga soo saaray, min marqadina, meeshii aanu jiifnay, ay makaana dijaacina, meeshii aanu jiifnay yaa naga soo saaray oo naga soo toosiyey. Man bacatanaa ay man akhrajanaa wa ayqadanaa, yaa naga soo saaro oo naga soo toosiyey, min marqadinaa, meeshii aanu jiifnay aanu hurudnay. Haadaa, waxaa lagu odhanaya, muuminiinti baa ugu jawaabaya: haadaa kani maa wacada araxmaanu, Allah raxmaankaahi waa kii uu ballan qaaday weeyaan, waa wixii uu ballan qaaday, bacsigii weeyaan. Wasadaqa almursaluuna, rusushii lasoo diray run bay sheegaysa kolkay bacsigan inoo sii sheegtay. In kaanat ay maa kaanat, may ahaanin nafkadaas ilaa sayxatan waaxida, qaylo keliya mooyaane. Nafkadaa labaad ee suurta la afuufaya waa qaylo keliya, hal marun baa lagu dhufanaya. Faidaa hum waaba iyagiyo jamiicun dhammaan ladayna agteeda muxdaruuna lagu soo xaadirinaya, ama jamiicun ay majmuucuuna, kuwa la kulminayo weeyaan, ladayna agteeda lagu kulminayo, muxdaruuna iyadoo lasoo xaadirinayo. Falyawma, maanta, laa tudlamu, laga nuqsaamin maayo, nafsu nafna shay-an, waxba laga nuqsaamin maayo, laga dulmi maayo, macnee laga nuqsaamin maayo weeyaan. Walaa tujzawna, laydinkuna abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aa samaynayseen mooyaane. Dadkii dabadeedna way kala baxayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ina asxaaba aljannati, waxa Ilaahay yidhi asxaabta jannadu, alyawma maanta fii shuqulin, mashquul bay ku sugan yihiin dhexdiisa, faakihuuna, iyagoo nicmaysanaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaanay ku shuqlan yihiin waxa weeyaan mashquuluuna bifadli afkaar calaa difaafi alanhaar taxta dilaali alashjaar. Waxay ku mashquulsan yihiin bifadli alafkaar, inay fikradaha jebiyaan, calaa difaafi alanhaar, webiyada hareerahooda ay ku jebiyaan fikradaha, taxta dilaali alashjaar, weliba dhirta hadhcaa hadhkooda inay weliba ku hoos jebiyaan. Mashquulkaa haweenkooda iyo xurarcaynta ayay ku sugan yihiin, faakihuuna, iyagoo nicmaysanaya, ay mutanacimuun. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, ooryooyinkooduba, fii dilaalin, hadha dhexdooda ayay ku sugnaanayaan, cala al araa'iki, sariira dushood, muttaki'uuna, iyagoo ku dangiigsan. Al araa'ik waa jamcu ariika oo weliba waxaa la yidhaahdaa al araa'ik assururu taxta alxijaal, sariiraha ee aqalka laga dul dhisaa la yidhahda. Waxaa jiri jiray waqtiyadaa hore kolka arooskuu dhaco in sariirta aqal yar looga dul dhisi jiray oo dallaalima oo la xardhay oo la qurxiyey oo sharaxaada lagu sameeyey sida marakaneecada oo kale, deedna meel laga galana loo sameeyey. Sariiraha daba sidaa u qiimo badan oo u qurux badan ayay ku dangiigsanayaan. Lahum waxa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, khudrad, walahum waxa u sugnaaday maa yaddacuuna, wixii ay doonaan, ay maa yatlubuuna wayatamanawun. Salaamun ay lahum salaamun, salaam baana u sugnaatay, waa la salaamaya. Qawlan ay yuqaalu lahum qawlan, waxaa lagu odhanayaa qowl min rabbi raxiim ka ahaaday, ee rabbi naxariista ka ahaaday xaggiisa ayaaba lagu odhanaya. Ilaahay baa macnihi salaamayaba oo salaamtaa la salaamayaa. Qawlan ay yuqaalu lahum qawlan, waa lagu odhanayaa salaamtaa qawlan min rabbi raxiim, qowl ka ahaaday Allaha raxiimka naxariista xaggiisa. Wamtaazuu baa la odhanayaa, soocma, Dambiilayaashiiba imkana lala hadlaya waa fariiqun fi saciir. Wamtaazuu, soocma oo marma, alyawma maanta, ayuha almujrimuun, dambiilayaashiyo gaar u baxo, dadkan wanaagsan gaar uga baxa. Alam axad ilaykum, miyaanan idinkula dardaarmin oo aanan idin amrin? Ay alam aamurkum oo usiikum bay ka dhigantay, yaa bani aadama, ilma bani aadam oo anlaa tacbuduu shaydaana, shaydaanka inaydaan caabudin, macnuu inaydaan adeecin. Inahu isagu lakum caduwun mubiin, cadow buu idin yahay cadaawadiisa caday. Waan icbuduunii, miyaanaan idinkula dardaarmin anigay caabuda? Haadaa kaniin anigay caabudaan, shaydaankana aad ka ilaalisaan, siraadu mustaqiim, jid toosan weeyaan. Walaqad adalla, dhab ahaan uu lumiyey, minkum xaggiina ayuu ka lumiyey shaydaanku, jibilan kasiiran, ay khalqan kasiiran, khalqi fara badan. Afalam takuunuu tacqiluuna, miyaydaan ahayn kuwa caqli leh oo wax fahmaya oo aydaan fahmayn shaydaanku inuu cadow idin yahay? Haadihi tani jahannamu, naartii jahannamo weeyaan, allatii taasoo kuntum ahayday tuucaduuna, kuwa loo yabo oo loo ballan qaado. Islowhaa gala baa la odhanayaa alyawma maanta, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda ku gala. Alyawma maanta naqtimu, waxaanu daboolaynaa, xidhaynaa, calaa afwaahihim, afafkooda, afkoodaba waanu xidhaynaa. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysaa aydiihim, gacmahooda, watashhadu, waxaa ku makhraati furaysa arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbanayeen. Xubnahoodii kale laga hadashiinaya. Waxa Ilaahay uu halkan aayadahan soo socda uu kaga warramaya labadan aayadood, haddii uu dooni lahaa inuu adduunkaba kaga fulin lahaa dembigaa ay sameeyeen iyo gaalnimadooda. Walow nashaau, haddii aanu dooni lahay, latamasnaa, waxaanu raad tiri lahay, masixi lahay, calaa acyunihim, indhahooda. Oo damsiga waxaa la yidhahdaa maxwul asar, raadkoo la tiraa la yidhaahdaa. Marka indhahoodaba waanu raad tiri lahayn ama waanu masixi lahayn, macnaheedu waxa weeyaan xataa calaamadan indhaha iyo godkan ishaba waanu masixi lahayno, sida qadaadkoodoo kalean wejigoodana ka dhigi lahayn oo lama kala garteen jeedkooda iyo soo jeedkoodaba. Fastabaquu, waxay dabadeedna u kala baratami lahayn asiraada, jidka, waddadii ay marayeen ee guryahooda iyo hawlahooda ay ku tegiyeen bay u kala baratami lahayn. Fa annaa yubsiruuna, ay fa kayfa yubsiruuna, sidee bay u arkayaan kolkaa? Walow nashaau, haddii aanu dooni lahayn, lamasaknaahum, waanu doorin lahayn, ay lagayarnaa khalqahum, khalqigoodaba waanu doorin lahaynba, daanyeero iyo doofaarro iyo waxaasaanu ka dhigi lahay. Calaa makaanatihim, ay calaa makaanihim, meeshooda iyagoo ku sugan, guryahooda iyo bartay ku sugan yihiin iyagoo joogaan gebigoodaba doorin lahayn. Fama stataacuu, may awoodeen, mudiyan, tegid, ay dahaaban, walaa yarjicuuna, mana soo noqonayaanoo macnihii ma awoodayaan unbay ka dhigantay, mudiyan walaa rujuucan, inay tagaan iyo inay soo noqdaan midna. Haddii ay gurigoodii ka maqan yihiinna kusoo noqon maayaan, oo dee daanyeer iyo doofaar halkoodii kusoo noqon maayaan, oo dee dadkii kalaaba ka yaacaya, mana tegayaan, halkoodaasunbay ku sugnaan lahaayeen. Marka hadda haddaanu doonayno sidaasaan ku samayn lahaynba, laakiin halaagii iyo cadaabkii aakhiraanu dib ugu dhigno. Waman nucamirhu, qofkii aanu cimri siino, macnaha cimriga u dheerayno, nunakisu, waxaanu ku foororaynaa, filkhalqi, abuurka oo ilaa ardali lcumri ayuun baanu dib ugu celinaa. Uun bartuu kasoo bilaabmay ayuubuu dib ugu noqdaa, oo ilmo yar ayuu kasoo bilaabmay oo la sasabayo, wax la siinayo, laga maydhayo qashinka kaadida iyo saxarada, bartii oo kaleaanu dib ugu celinaynaa, dib baanu ugu foorarinaynaa abuuristii oo waa saasaqaya, waa la sasabayaa, kolba waxbaa loo sheegaya, qashinkii baa laga maydhaya. Afalaa yacqiluuna, miyaanay caqli lahayn oo aanay garaad lahayn baa Ilahay. Wamaa callamnaahu, nebiga maanaan barin. Wamaa callamnaahu, ay wamaa callamna annabiya, nebiga maanaan barin ashicra, gabayga. Waa markii ay yidhaahdeen waa shaacir Maxamed, waxaanu wadaana waa shicir, ayaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi maanaan barin nebiga gabayga. Wamaa yanbagii lahu, mana habboona nebiga inuu macnihii shicirka barto u shaacir noqdo, ay wamaa yanbagii lahu an yakuuna shaaciran. In huwa, ay maa huwa, mu ahaanin waxaanu la yimi, ay laysa aladii ataa bihi ilaa dikrun, dikri mooyaane, wa qur'aanun mubiin, iyo qur'aan cad, waa waxyi iyo qur'aan cad. Maxaa uu la yimi? Liyundira, si uu ugu digo, mankii kaana ahaaday xayan, mid nool, man kaana xaya alqalbi baa laga wada, Qofka qalbigiisuu nool yahay si uu ugu dugo. Wayaxiqa alqawlu, qowlka cadaabkuna uu ugu dhaboobo, kelimatulcadaab ay ugu dhabowdo cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Awalam yarow ey awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn annaa anagu khalaqnaa lahum inaanu abuurnay mimaa camilat aydiina, wixii gacmaha iyagu ay sameeyeen xaggooda inaanu uga abuurnay, aanu uga abuurnay macnihii nimcoole inaanu uga abuurnay, oo ancaama nimcoole inaanu uga abuurnay dhawataaba mimaa si xaggiisa inaanu uga abuurnay camilat ay samaysay aydiina gacmaha iyagu ancaama nimcooley, oo fahum iyagu lahaa iyada nimcooleyda maalikuuna kuwa mulkisan oo ku tasarufaya weeyaan. Wadallalnaahaa lahum, waanu u laylinay, weliba waan u sakhirnay, ay sayarnaahaa munqaadatan gayra waxshiya. Fa minhaa waxaa ka mida, fa minhaa nimcooleyda xaggeeda ayuu ahaaday rakuubuhum ay markuubuhum, wixii ay fuulayeen, kii ay fuulayeen. Wa minhaa iyada xaggeeda ayay yakuluuna wax ka cunayaanoo cadkeedii bay cunayaan. Walahum waxa ugu sugnaaday fiihaa nimcooleyda dhexdeeda manaaficu, dheefooyin, faa'iidooyinna way ku leeyihin manaafic kale. Wa mashaaribu iyo cabitaano, waa jamcu mashrabo bimacna shurbi un weeyaan, cabitaano caanaheedii bay cabayaan, waanay cadkeediina way cunayaan, manaafic kalena way u leeyihiinoo harageedii, suufkeedii, dhogorteedii iyo manaafic kaloo fara badan. Afalaa yashkuruuna, ilaahay miyaanay mahad celinin? Watakaduu waxay samaysteen mushrikiintii min duuni illahi, ilaahay sokay, aalihatan, ilaahay ay caabudaan, lacallahum yunsaruuna, si loogu hiiliyo cadaabka looga daafaco. Laa yastatiicuuna, ma awoodayaan ilaahyadaasi nasrahum, uhiilintooda inay u hiiliyaan oo cadaab ay ka daafacaan ma awoodayaan. Wahum iyagu lahaa, wahum gaaladu mushrikiintaasi lahaa, wahum de lahum de wahum iyagu mushrikiintu lahum ilaahyada ay samaysteen waxay u yihiin de jundun ciidamo muxdaruuna loo soo xaadiriyayo, iyagaaba u shaqaynayaba ilaahyadan ay caabudayaan, u maydhaya, wax siisiinaya, ka shaqaynaya, iyagiibaaba ciidan u ah loo diyaariyo, loo soo xaadiriyey. Wahum iyagu mushrikiintu lahum ay lilaalihati, ilaahyadaa waxay u yihiin ay sheeganayaanba jundun muxdaruun. Falaa yaxzunka, yaanu ku murugo gelinin qawluhum, hadalkoodu, beeninta ay ku beeninayaan ee ay saaxir, saacic, majnuun waxa ay kugu leeyihin yaanay ku murugo gelin. Ina anagu naclamu, waanu ognay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujinayaan. Awalam yara linsaanu, insaanku miyaanu ogeyn anna anagu khalaqnaahu inaanu ka abuurnay min nudfatin, biyo yar, waa manidii, fa idaa huwa waaba isagii oo khasiimun mid murmaya ah oo jaafaatirqayo oo baatil ku doodaya, jadilun bilbaatil mubiin, weliba doodiisa cadaysanayo, waa bayinun daahiru khusuuma. Wadaraba lanaa masalan, tusaale ayuu noo yeelay insaankii. Wanasiya, waanuu iloobay khalqahu, abuurkiisii, wixii laga soo abuuray iyo biyaha yara ee laga abuuray iyo maraaxishii uu soo maray iyo wixii oo dhanba wuu iloobay. Qaala wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaama, kumaa soo noolaynaya alcidaama lafaha, wahiya ramiim, iyadoo baadiyooday? Qul waxaad tidhaahdaa yuxyihaa, waxa soo noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa, bilaabay abuuristeeda, amaamudayna waa la yidhahdaa, ibtada'a khalqahaa bay ka dhigantay, awala maratin, kolkii horreysayba. Wahuwa isagu bikulli khalqin ay bikulli makhluuqin, wax kastoo la abuuray caleyh mid ku cilmi badan weeyaan, wax kastoo la abuurayna isaga ayaa ku cilmi badan. Alladii allihii weeyaan jacala lakum idinka yeelay min ashajari lakdari, dhirtaa cagaara, naaran dab, waa madagta dabkaa laga samaysanayo, dhir geed qoyan haddana geed laga samaynayo, laba geedoo la isku xoqay. Fa idaa antum waaba idinkii oo minhu isagii tuuqiduuna shidanaya, tuuqiduuna macni minhu xaggiisa tuuqiduuna dabka shidanaya. Awalaysa miyaanu hayn alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati walarda, samaawaadka iyo arlada, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro mitlahum iyagoo kale, ay mitla albashar, basharka oo kale inuu abuuro miyaanu awoodin? May uu awoodaa, balaa maye uu awoodaa weeyaan. Wahuwa isagu alkhalaaqu ka abuurista badan ee alcaliimu cilmiga badan weeyaan. Basharkan oo kale inuu abuuro miyaanu awoodinoo uu macnihii soo celiyo kamaa badaa, sidii kolkii horeba uu bilaabay? Mee uu awoodaa. Inamaa amruhu, amarkiisu wuxuu ahaaday idaa araada shay-an, kolku shay doono, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo kun ahaw ahaw, fayakuunu ay fahuwa isagu yakuunu ahaanaya kolkaa. Fasubxaana aladii allihii baa xuma ka nasahan biyadihi gacantiisa uu ku sugnaaday malakuutu kulli shay, shay walba mulkigiisu, wa ilayhi xaggiisa ayuunbaa turjacuuna laidin celinaya.
Suuratu Saafaat waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 182, waana suuraddii 37aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaafaati safa waa dhaar weeyaan. Waxay ilahay yihi wasaafaati, malaa'igta safanaysa ayaan ku dhaartay. Safan saf waa jamcu saafo, waa malaa'igta safanaysa ee macnihii fii maqaami alcubuudiyati lilah, kolka Ilaahay caabudayso ee safanaysa, macnihii nafteeda safaysa, safka gelaysa, baalasheeda safaysana waa la yidhahdaa. Wasaafaati, malaa'igta safaysa ayaan ku dhaaftay, nafteeda macnihii safaysa, safan safasho ee safka gelaysa. Fazaajiraati, malaa'igta daruurta kaxaynaysa ayaan ku dhaaftay. Zajran, eriyid iyo kaxayn. Almalaa'ikatu tasjuru saxaab ay tasuuquhu, malaa'igtaa daruuraha ereyeysa, macnihi kaxaynaysa ayaan ku dhaaftay. Fattaaliyaati, malaa'igta akriyaysa ayaan ku dhaaftay. Dikran, dikri, macnihi dikriga Ilaahay akriyaysa. Almalaa'ikatu taqra'u dikra Allah ayaa looga jiraa. Taaliyaat ayaan ku dhaaftay. Ina ilaahakum, ilaahaynu macnihi macbuudkiina xaqa ila waaxidun mid qura weeyaan. Waa jawaabtii dhaarta ama almuqsamu calayhi oo ay ku dhaaranayay. Rabu samaawaati weeyaan rabbiga samaawaadka, walardi iyo arlada, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, wa rabu lmashaariqi, iyo rabbiga meelaha ay cadceedu kasoo baxdo. Almashaariq waa mataalicu shams calaa cadadi ayaami alcaam, oo maalin walba meel gaara ayay kasoo baxdaa. Ina anagu zayana asamaa, zayanaa waanu qurxinay, asamaa addunyaa, samadan dhow, samadan addunyada waxaanu ku qurxinay biziinatin, qurux, waa xidigaha. Alkawaakibi ayaanu ku qurxinay xidigaha, waa laga sii bedelaya, biziinatin baa laga bedelaya. Ina anagu zayana asamaa, samada waanu qurxinay, addunyaa dhow, samadan addunyada, biziinatin, qurux baanu ku qurxinay oo waa xidigihii. Alkawaakibi, inaa zayana samaa addunya bilkawaakibi bay ka dhiganta, waa laga sii bedelayaayo, xidigo ayaanu ku qurxinay. Waxifdan waxafidnaaha, waanu ilaalinay samadan, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta ayaanu ka ilaalinay, maaridin oo madax adag, ay mutamaridin caatin. Laa yastamacuuna, ma soo dhegaysanayaan shayaadiintaas, ila almalaa'i alaclaa, jamaca sare, jamaca sarraynta badan waa malaa'igte. Wayuqdafuuna, waa laga soo ganayaa, min kulli jaanib, dhinac walba waa laga soo ganayaa, gartaalo ayaa lagaga soo duseynaya kolkay isku dayaan inay wax soo dhegadhegayaan. Duxuuran, eryid awgeed, waa mafcuulun liajlihi, eryid awgeed la eryayo ayaa loo soo ganaya. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun waasib, ay cadaabun daa'im, cadaab joogta ah. Ilaa markii mooyaane khatifa soo dhufsada, alkhadfata dhufsashada, oo kelmad xagga malaa'igta ka soo xada mooyaane, ikhtatafa wakhtalafa kelimatan min almalaa'ikati, oo fa atbacahu, isagana uu soo raaco uu haleelo, shihaabu saaqib, gantaal macnihii wax gubaya. Saaqib waa xaariq khaariq, gantaal wax gubaya uu soo haleelo, lagu soo rido. Fastaftihim, weydii mushrikiintan, waa su'aala taqriir, ahum ashaddu, ma iyaga ayaa daran, khalqan, xagga abuurista, aman khalaqnaa, mise wixii aanu abuurnay aan iyaga ahayn, sida samaawaadka, arlada, malaa'igta? Ina anagu khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay, min tiinin, dhooba laazib dhegaysa, dhooba dhegaysa oo isku dhegdhegaysa, gacanta ku dhegaysa ayaanu ka abuurnay oo asalkooda. Bal iskaba dhaafay, cajibta, waad yaabtay Nebi Maxamed oo beenintan ay ku beeninayaan ayaad qariibsato, aad la yaabtay. Wayaskharuuna, way dheeldheelayaan oo xaqa ayay ku dheeldheelayaan, adigay kugu dheeldheelayaan. Waidaa dukiruu, haddii la waaniyana, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan, ay laa yataciduun. Waidaa ra'w, haddii ay arkaan, aayatan aayad, yastaskiruuna, way dheeldheelayaan. Wa qaaluu, waxaanay yidhaahdeen, in haadaa, ay maa haadaa kani mu ahaanin, ilaa sixrun mubiin, sixir cad mooyaane wax kale. Qur-aankii bay sidaas ku sheegeen. Waxay yidhahdeen aidaa mitnaa, ma markaanu dhimanno, wa kunaa aanu aano turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, ayna anagu lamabcuusuuna, ma kuwa lasoo saarayaanu? Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa lasoo saaraya? Qul, waxaad tidhahdaa, nacam haa, wa antum daakhiruun, ay wa antum saakiruun, idinkoo dullaysan ayaa laydin soo saaraya. Fa inamaa hiya, waxay tahay un iyadu soo saaridaasi, bicsadaasi waxay ahaatay, zajratun waaxida, ay sayxatun waaxida, qaylo keliya, waa afuufidii suurta. Fa idaa hum waaba iyagiyo yanduruuna eegaya maa yufcalu bihim, waxa lagu samaynayo.
Ama faidaa hum waaba iyagii oo yanduruuna eegaya ilaa ahwaali yawmi alqiyaamati, dhibaatooyinka maalinta qiyaama. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa, hoogga iyage, hada kan yawm ddiin ay yawm ljaza, waa maalintiisa abaalmarinta. Hada kan yawm lfasli, waxaa lagu odhanayaa hada kan yawm lfasli, maalintii kala saaridda weeyaan ee ahlulxaq wa ahlulbaatil la kala saarayay, alladii kaasoo kuntum ahaydeen fihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Uxsuruu, soo shiriya oo soo ururiya la odhanaya. Uxsuruu, soo shiriya, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimi, wa aswaajahum ay wa ashyaacahum, iyo kuwii la nooc ahaa ee la caynad ahaa ee soo shiriya, iyo wamaa kaanuu yacbuduuna, wixii ay caabudayeenba, min duuni illahi, ilaahay sokodii. Fahduuhum, oo tusa, ay dulluuhum ilaa siraadi aljaxiim, wadada jaxiima soo wada ururiyo, jidka jaxiima cagtoo saara. Waqifuuhum, joojiya oo mawqifkaa qiyaamaha joojiya. Inahum iyagu mas'uuluuna, kuwa la su-aalaya weeyaan oo acmaashoodii laga xisaabinaye, fartaa joojiya mawqif alxisaab. Waxa lagu odhanayaa maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ay maa sha'nukum, oo laa tanaasaruuna, aydaan isugu hiilinayn, laa yansuru bacdukum bacda, maxaa isugu hiilin weyday? Bal iskaba dhaafay hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwo isdhiibe weeyaan oo hogaansamay, ay munqaaduuna khaadicuuna adilla. Wa aqbala uu soo qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya, iscanaananaya, doodaya ayay isu soo qaabileen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii atbaacda ahaa, iska dabagalayaasha ahaa, kuwii ay dabagaleen waxay ku yidhaahdeen innakum idinku kuntum waxaa ahaydeen taatuunanaa, kuwa nagaga yimaada canilyamiini, xagga midigtaa nagaga imanayseen. Xagga midigtana waxay uga jeedaan min qibali alxaq, min qibali alkhayr, xagga xaqa iyo khayrka ayaa nagaga imanayseen, dabadeedna sidaasaa nagu jeejiseen xaqii. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii matbuuciinta ahaa ee la raacaya la dabagelayayna bal iskaba dhaafay lam takunuu mu'miniin, mu'miniin maydaan ahaynba, xaqba kumaydaan sugnaynba kolka hore aanu idin luminabe, mabaydaan ahayn marka horeba mu'miniin. Wamaa kaana lanaa noomanuu sugnaanin calaykum dushiina min sultaani, wax xujaa, wax awooda oo aanu idinku khasabnayna may jirin. Bal iskaba dhaafay kuntum waxaa idin qawmin dul baaqiina xadgudbay. Faxaqa calaynaa waxaa dusheena ku dhaboobay kolkaa dhammaanteed qawlu rabbinaa, qowlkii rabbigeen, waa kalimatu lcadaab ayaa inagu wada dhabowday. Innaa ladaa'iquun, innaa inagu ladaa'iquun, ee kuwa dhadhaminaya ayaynu nahay cadaabka dhammaanteed, annaga iyo idinkuba. Fa aqwaynaakum, waanu idin luminay. Sababtuna waxa weyaan innaa kunaa qaawiin, annaga ayaa ahayn kuwa luusan, oo maadaama aanu luusanayn dee idina waanu idin luminaynaa un, ila haddaanu hanuunsanaan lahayn baanu idin hanuunin lahayn. Marka maadaama aanu luunsanayn dee idinna waanu idin luminay. Fa inahum iyagu yawmaidin maalintaa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwo wadaagsanaya weeyaan, cadaabkaasay wadaagayaan, kullun bixasabi. Ina anagu kadalika, sidaas oo kale ayaa ilaahay ayaanu nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina, dambiilayaasha sidaas oo kale aanu u cadaabaynaa. Altaabica minhum walmatbuuc, kii raacooga ahaa iyo kii la raacsanaa ee madaxda ahayntaba sidaas oo kale aanu gelaynaa. Sababtuna waxa weeyaan inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo laa ilaha ila allahu, haddii lagu yidhaahdo kelimatu tawxiid haddii loogu yeedho, waxay ahaayeen yastakbiruuna, kuwa iskibriya oo ilaahay tawxiidkiisa iska kibriya. Wayaquuluuna waxay odhanayeen ainaa la taariku, anagu ma waxaanu nay kuwo uga tegaya aalihatina, ilaahyadayada, lishaacirin, gabayaa majnuun waalan. Nabigay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam, mashaacir majnuuna ayaanu uga tegaynaa anagu ilaahyadayada. Bal iskaba dhaafay jaa inuu shaacir iyo majnuun yahay iyadu ma tegtee, jaa bilxaqi, wuxuu la yimi xaqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wasadaqa, waanuu dhabeeyo uu rumeeyey almursaliina, rusushii lasoo dirayna wuu weliba rumeeyo uu waafaqay weeyaan, oo rusushaa hore wixii ay la yimaadeen unbuu isna la yimi oo rusushaa hore u rumeeyey qowlkoodii, waafaqahum fiima akhbaruu canhu. Waxaa lagu odhanayaa inakum idinku ladaa'iqu lcadaabi alaliim, kuwa dhadhaminaya fi cadaabka xanuunka kulul. Wamaa tujzawna, laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, wixii aad samaynayseen mooyaane. Ilaa cibaad allahi almukhlasiin, istifnaani munqatic weeyaan oo bimacnaa laakin weeyaan. Ilaa cibaad allahi, addoommada ilaahay mooyaane, almukhlasiina la doortay, oo iyagu dee cadaab dhadhamin maayaane, iyagu abaalmarintoodu waa kan. Ulaaika Kuwaasi lahum risqun macluum, waxay leeyihiin risqi la yaqaano. Fawaakihu bay leeyihin, waa laga sii bedelaya, risqun ayaa laga sii bedelaya. Fawaakihu khudrado ayay leeyihin, waa jamcu faakiha oo athimaar allatii tukalu litaladud laa lilquut. Waxaa la yidhaahdaa midhaha ee loo cuno uun taladud, macmacaan iyo ku raaxaysi, aan quud iyo gaajo loo cunin. Wahum iyagu mukramuuna, kuwa la sharfayo weeyaanoo loo shaqaynayo. Fii jannaati naciim, jannaadkii beerihii barwaaqada badnaa dhexdooda ayay ku sugan yihin. Calaa sururin, sariira dushood ayay ku sugan yihin. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo isu soo qaabilaya, iska soo horjeesanaya, oo maadaama quluubtoodu ay isu sin banaantaho, ay isu laab xaaran yihiin, way isu soo qaabilayaanoo labada qof kolkay si fiican isula hayaanee niyadoodu ay isu santay, wejigay isisiiyaan oo way isu soo qaabilaan. Yutaafu calayhim, waxaa lagula wareegayaa oo dhalinyaradii la waariyey ee u shaqaynaysa ay kula wareegaysaa bika'sin, galaas. Kaasigana galaaska buuxa ayaa la yidhahdaa ee khamriga. Galaas khamriga oo buuxa lagula wareegaya oo min maciin, il durduraysa xaggeed ka ahaaday. Min maciin waa il durduraysa xaggeed ka ahaaday ayaa lagula wareegaya. Baydaa, ee galaaskaasoo weliba cad, ladatin lishaaribiin, oo kuwa cabayana u macaan. Laa fiihaa qawlun, laa fiihaa ee dhexdeeda muu ahaanin qawlun madax wareer, madax wareer muu ahaaninoo madaxu ku wareeri maayo khamriga. Walaa hum manay ahaanin canhaa yunzafuun, canhaa iyada xaggeeda yunzafuuna, kuwa caqliga laga gororinayana ma ahaanayaan. Marka yunzafuuna, kuwa caqliga laga gororiyeyna ma ahaanayaan oo macnay ku sakhraami maayaan baa looga jeedaa. Oo khamriga jannada ma laha waxay tilmaamahan uu ku leeyahay, ayuu leeyahay adduunyada, waa khamri cad macaan oo aan madax wareer iyo sakrad midna aan lahayn. Halka kan adduunyadu sakrad, madax wareer, qadheer, calooshoo ku xanuunta, madaxoo ku xanuunta, waxaa uu ka yimi. Laa fiihaa qawlun, jannada dhexdeeda kuma sugna qawlun madax wareer. Walaa hum manay ahaanin canhaa iyada khamrada xaggeeda yunzafuuna, kuwa caqliga laga gororiyeyna, laga gororinayana ma ahaanayaanoo macni kuma sakraamayaan. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, kuwa indhahooda gaabiyey oo macnihii dhowrsoonoo raggoodoonu indhahooda ku xabisay oo ku gaabiyey. Laa yandurna ligayri aswaajihinna, raggoodaa mooyaane meel kale eegi maayaan, cid kale eegi maayaan. Ciinun, weliba indho qurux badanna leh, indho quruxsan, ay xisaanu lacyun. Kaanahunna, waxaad moodaa xuuralcaynta baydun maknuun, beed la ilaaliyey baad moodaa, sida ay u qurux badan yihiin, sida dhaf iyo boodh iyo diif iyo waxba aanay uga muuqan, beed la ilaaliyey ayaa la moodaa. Faaqbala, uu soo qaabilay waa aljamiic bacduhum barkood calaa bacdin barkii kale yatasa'aluuna, iyagoo iswaraysanaya. Yas'alu bacduhum can axwaali bacdin, iyadii iyo xaaladihii iyo waxay soo mareen bay iska waraysanayaan. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyaga kamida wuxuu yidhi: innii kaana lii qariin, waxaan lahaa buu yidhi saaxiib adduunyadii mid baanu saaxiib ahay. Yaquulu, wuxuu lahaa ninkaasi oo odhan jiray: a innaka la min almusadiqiin, ma waxaad ka midtay kuwa rumaynaya bacsiga, ma dadka bacsiga rumaysan, qiyaamaha rumaysan baad ka midtay buu odhan jiray oo gaal buu ahaa mulxid oo qiyaamaha iyo bacsiga diidan. Wuxuu odhan jiray: aidaa mitnaa, ma markaanu dhimano, wa kunnaa turaaban, ciidaanu annagu cidaaman iyo lafo, ainaa lamadiinuun, annagu ma kuwa la abaal marinaya ayaanu nay? Lamadiinuun waa lamadiinuun. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi ninkii ahlujannaha ahaa isagoo la hadlaya ahlujannihii kale: hal antum, idinku ma tiidin mutalicuuna, kuwo soo daalacanaya, mayla soo eegaysa? Bal kaala elay soo eega ninkii halkuu ku dambeeyey. Unduruu macii ila annaar. Fatalaca, wuu soo eegay naartii buu eegay, ila way ka hoosaysaa naartii, wuu soo eegay. Fara'aa, wuxuu arkay fii sawaa'i aljaxiim, ay fii wasati aljaxiim, naarta jaxiime bartankeeda isagoo ku sugan. Qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: wallahi, ilaahay baan ku dhaaftay, in kidta, waxaad ku dhawaatay, la turdiini, inaad i halaagto ayaad ku dhawaatay. Kolka sidaa ay lahayd, kolkaad xaqa aad iteejin gaadhay, macnihii inaad i halaagto ayaad ku sigato, aad ku dhawaatay. Walowlaa nicmatu rabbi, haddii aanay jirin nicmada Rabbigay, gallada Rabbigay uu siiyey, islaamnimadan uu igu galladaystay, lakuntu, waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa cadaabka lagu soo xaadiriyey mid kamid ah. Afamaa naxnu bimayitiin? Haddana ahlujanni baa wada hadlaya, waxay isku odhanayaan ahlujannihii: afamaa naxnu bimayitiin, Oo inagu ma nihin miyaa kuwa dhimanaya ilaa mawtatana alulaa, dhimashadeedii hore mooyaane, adduunyadii aynu kaga nimi mooyaane, mar kalaba dhiman mayna miya? Wamaa naxnu bimucadabiin, inagu ma nihin kuwa la cadaabaya miya? Ina haadaa kan lahuwa alfawz alcadiim, waxa Ilaahay isagaa ah fawz iibaan weyn. Bimithli haada kanoo kale falyacmal alcaamiluun, kuwa camal samaynaya haw shaqaystaa. Adalika khayrun, markaasaa khayr badan baa Ilahay yihi, nuzulan xagga martisooryada, ma jannadaasaa khayr badan am shajaratu zaquum, mise geedka la yidhaahdo azaquum? Waa geed aada u foolxun, aadna u qadhaadh suna, waa karihatu lmandari walmadcam, oo naarta ku yaala. Inaa anagu jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay geeddaa fitnatan, fitno ayaanu uga yeelnay lidaalimiina, dhaalimiinto. Waa ku yidhi Maxamed bal wuxuu noo sheegaya geed buu leeyahay naarta dhexdeed iyo dabka dhexdii buu ka baxaya, geedkuna biyo iyo meel qoyan buu ka baxaa. Markaa dhaalimiintii fitno ayaanu uga dhignay. Innahaa iyadu shajaratun geed weeyaan takhruju ka soo baxaysa fii asli jaxiim, jaxiima ee gunteeda, ay fii qacri naar. Dalcuhaa ubaxeedu kaanahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin, madaxyada shayaadiintaad moodaa. Oo shayaadiinta lama maynaan arag, laakiin nafta ayaa iska aaminsan in shayaadiintu ay fool xun tahay. Idna geedkaasaa lagu shabaho, waxa la yidhi madax shaydaan baad moodaa geedkaa ubaxiisa siduu foolxun. Fa inahum iyagu la aakiluuna minhaa, geedaasay wax ka cunayaan. Famaali'uuna minha albutuun, caloolaha ayay ka buuxinayaan geedaa, cuntaa looga dhigaya, waana sun. Uma dabadeedna ina lahum waxa u sugnaaday calayhaa geeddaa dusheeda la shawban, qadax min xamiim, weliba biyo kulula. Wax laysku barxay oo sharaabana waa la siinayaayo biyo kulula. Uma dabadeedna ina marjicahum, halka ay ku noqonayaan markay biyaha kulul cabaan, layla jaxiim, waa naartii jaxiim. Haddana kolkay biyaha cabaan sidii geel soo arooray oo kalaa laga dhigaya, oo markii uu biyo u baahday soo cabo soo noqday. Marka biyaha kulul ay soo cabaan fartay kusoo noqonayaan, haddana waa naartii jaxiima wey. Cadaabkaasu mid dabadeedna ku jiraya. Sababtu waa maxay? Inahum iyagu alfa waxay heleen ay wajaduu aabaahum, aabbayaashood, daaliina, iyagoo lunsan. Fahum iyagu calaa aahaarihim, raadadkoodii, yuhracuuna, kuwo lagu dedejinayo weeyaanoo macnihii raadkoodii bay raacayaan sidii kaanamaa in lagu dedejinayo oo kale. Ay yusricuuna sayra bisayri aabaa'ihim, waxay ku degdegayaan inay fartii aabbayaashood maraan iyo raadkoodii ay raacaan. Walaqad dalla, dhab ahaan waxaa lumay, qablahum hortood, akharu lawaliin, dadyowgii hore badankoodii way lumeen. Walaqad arsalnaa fiihim, dhab ahaan waxaanu dirnay dhexdooda aanu ka soo saarnay mundiriina, kuwa u diga rusul. Fandur ee kayfa kaana, siday ahaatay caaqibatu lmundiriin, kuwii loo digay xidhibtooda. Ilaa cibaad Allahi mukhlasiin, addoommada Ilaahay la doortay mooyaane. Walaqad naadaanaa, dhab ahaan uu noo dhawaaqay Nuuxu, Nebi Nuux, oo rabbigii buu dhawaaqay Nebi Nuuxo, rabbi inii maqluubun fantasir waa kii yidhi. Fala nicma almujiibuun, kuwa ajiibay annaga ayaa ugu nicmo badatay batay. Fala nicma almujiibuuna lahu naxnu bay ka dhigantay. Fala nicma almujiibuuna, kuwa ajiibay isaga waxa ugu nicmo batay, naxnu annaga. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux, waa lawiyeelkiisiiba, min alkarbi alcadiim, dhibaatadii weynayd baanu ka badbaadinayo, waa qarqoonkii. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay duriyatahu, duriyadiisiina, khabiirtiisiina, humul baaqiin, kuwa iyagu soo haray ee dhulkii dhaxlay markii la halaagay daalimiintii. Wa taraknaa waxaanu ugaga tagnay, wa taraknaa waxaanu kaga tagnay calayhi dushiisa fil aakhiriina, dadyowga dambe, ummadaha dambena waxaanu ugu reebno aanu ugaga tagnay sanaan xasanan baa kusoo qadaraysa amaan wanaagsan. Wa taraknaa calayhi waxaanu ugaga tagnay dushiisa oo aanu ugu reebnay fil aakhiriina, ummadaha dambena, waa ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayana, sanaan xasanan, ammaan wanaagsan oo waa la ammaanaya intaas. Salaamun nabadgelya calaa Nuuxin, Nebi Nuux dushiisa ahaata, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda. Ina anagu kadalika, sidaas oo kale, sidaan u abaalmarinay ayaanu najzi lmuxsiniin, samafalayaasha u abaalmarinayna. Inahu isagu min cibaadina almu'miniin, addoommadayda mu'miniinta ayuu ka mid ahaa. Uma dabadeedna aqraqnaa, waanu hafinay, waanu qarqinay alaakhariina, kuwii kale weeyaan, waa gaalada qowmkii. Wa ina min shiicatihi, kuwa raacayna waxaa ka mid ahaa miman shaayacahu wa taabacahu wa min ahli diini la Ibraahima, Nebi Ibraahim. Id waqti ayuu raacay jaa rabbahu, rabbigii wuu la yimi biqalbin saliim, qalbi fayow. Maxay ka fayow? Min ashirki walbidcati, qalbi saafi kaa shirki iyo bidco.
Id waqti qaala liabiihi, aabihii ku yidhi, wa qowmihi iyo qowmkiisa, maadaa tacbuduun, maxaa caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan ilaahayo, duuna Allahi ilaahay sokodi, ifkan been abuuran awgii. Ifkantaas waa mafcuulun liajlihi, aalihatanna waa mafcuulun bihi lituriiduun, turiiduunadaasay mafcuul bihi u tahay. Aturiiduuna bay kolkaa ka dhigantay, ma waxaad doonaysaa aalihatan ilaahayo duuna Allahi ilaahay sokodi, ifkan been abuuran awgii. Famaa danukum, malihiinu muxuu yahay, birabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiinka waxaad ka malaysanaysaan muxuu yahay kolkaa la kulantaan idinkoo cid kala caabuday? Fa nadara, wuu eegay, nadaratan eegmo, fi nujuumi xidigaha, ama fa nadara wuu ka fikiray, nadaratan ka fikirin, fi nujuumi xidigihii buu ka fikiro oo u fiirsaday. Tafakara wata'amala fi nujuum, oo iyaga ayuu moodsinaya in sidooda oo kale isna xidigahan ictimaadayo, xidigaha ictimaadi jireen. Dabadeedna xidigihii buu ka fikiro oo u fiirsaday. Faqaala, deedna wuxuu yidhi: innii saqiim, anigu waa bukaa, waa xanuunsanaya, waxba ii cuni maayo. Fatawallow canhu, way ka jeedsadeenoo ciddoodii dabadeedna u kaceen. Waxay yidhahdeen isagu xurfaan buu waa xidigaha ka faarsaday oo marka way kaga tegeen mudbiriina, iyagoo daba jeedinaya. Faraaqa wuxuu u leexday, ay maala fi khufya, waa si qarsoodiye ayuu ugu leexday weyaan wiilka ku tegey ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala wuxuu yidhi: alaa taakuluun, miinaa wax cunay? Ilaahyadoodii buu ku yidhi isagoo ku dheeldheelaya, miinaa wax cunaaya? Maa lakum, way hadli waayeen dabadeedna suuqna. Maa lakum, maxay idiin sugnaaday, laa tantiquun, aydaanu hadlahayn? Way hadli waayeen hadda. Faraaqa calayhim, wuu u leexday xaggoodii, darban yadribuhaa, darban bay ka dhigantay, yadribuhaa isagoo garaacaya, darban garaacay, bilyamiini midigta ku garaacaya, gacantiisa midig ile midigta way ka xoog badan tahay bidixdeeda, ama bilyamiini ay bilquwati awoodta oo ku garaacayo, gawduu ka saaray asnaamtoodii oo burburiyey. Fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen, way ku soo noqdeen, yazifuuna ay yusracuun, iyagoo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, maa tanxituun, waxaa qorqorateen oo dhagxaan iyo waxaa ka qorteen ayaa caabudaysaan miyaa? Wallahu khalaqakum, ilaahay baana idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna, ay acmalakum, camalkiinaba. Qaaluu waxay yidhahdeen: ubnuu lahu, u dhisa, bunyaanan dhisme, faalquuhu ku tuura, fi ljaxiim, dabkaa daran ku tuura dabadeedna, oo gidaar weynoo deyray ayay dhiseen oo deedna xaaway ku ururiyeen, ku shideen, bil dhan bay shidayeen dabkaa, markaa dabkaa ku tuura. Faaraaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan shirqool, waa inay gubaan Nebi Ibraahim. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay iyagii, alasfaliina, kuwa hoosaynta badan, way ku jabeen bartaa oo dabkiina bardan wasalaaman ayuunbaa Ilaahay uga dhigay, iyagunbaa meeshii ku fashilmay. Wa qaala, waxaanu yidhi Nebi Ibraahim kolkaa: innii anigu daahibun, mid tegaya ayaana, ilaa rabbi, xagga Rabbigay, sayahdiinii, way hanuunin doonaa Rabbigay. Macnihii muhaajirun ilaa beledin acbud Allaha fiih, waxaan u hijroon doonaa beled Ilaahay aan ku caabudo. Dabadeedna Ciraaq waaka ka tegay, xaggaa iyo ardu Filastiin u kacay, isaga iyo haweenaydiisii iyo Nebi Luud oo markaa uu adeer u ahaa, intoodaasa israacay, saasay ku hijroodeen. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, hablii ii hibee, min asaalixiin, ay waladan min asaalixiin, walad saalixiinta kamida Ilaahay u hibee, macnii walad saalixa ayuu ugu jeedaa. Fabasharnaahu, waxaanu ugu bushaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliim, dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciil. Xaliim waa bighulaamin dii xilmin wa sabrin kasiir, Nebi Ismaaciil weeyaan. Falamaa balaga, kolkii uu gaadhay waladkaasi, macahu maciisa, asacya, shaqadii kolkii uu gaadhay ee uu qaangaadh noqday ee xilligii uu la shaqayn lahaa uu gaadhay ee uu kaalmaysan lahaa, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa bunaya, inankaygi yaraayo, innii anigu araa fi lmanaami, waxaan ku arkay riyo, araa waxaan ku arkaya, macni ku arkay baan uga jeedaayo, innii ra'aytu fi lmanaam bay ka dhigantay, waxaan manaam ku arkay, annii adbaxuka, anigoo ku gowracaya. Macnee riyo iyo manaam baa laygu amray inaan ku gowraco. Manaamka ambiyaduna dee waa waxyi. Fandur maadaa taraa, fandur bal ka fikir oo eeg, maadaa taraa, waxaad ra'yiyeynayso, maadaa taraa waxaad arkaysa maaha, waa waxaad ra'yiyeynayso, ta'amal ra'yaka bay ka dhigantay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ismaaciil wiilkiisaa yar: yaa abati, aabbo, ifcal, samee, maa tu'mar, waxa lagu farayo, oo kol haddii aad sidaa ku riyootay, ru'ya alambiyaai xaqun, waxyin weeyaane, far samee waxa lagu farayo. Satajidnii, waxaad heli doontaa, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, min asaabiriin, kuwa sabra mid kamida.
Falamaa aslamaa, kolkii ay Ilaahay u hoggaansameen labadoodii, ay inqaadaa lilah, watallahu oo uu legday liljabiini, dhafoorka uu legday, macnaha dhafoorka uu dhinaca dhulka uu dhigay, oo aljabiin waxa weeyaan bartaa dhafoorka ayaa la yidhahdaa, wuu dhigay. Saracahu calaa wajhihi liyadbaxahu, waljabiinu jaanib lwajh, jaanib ljabhati. Aljabha waa bartaa salaanta ayaa la yidhahdaa. Marka halka dhafoorkuna waa labadaa koone ayaa aljabiin la yidhahdaa. Kolkiiba haddaba dhafoorka dhulka uu dhigay, macnihi uu jiifiyey unbaa looga jeedaa. Wanaadaynaahu ay naadaynaahu bay ka dhigantoo waa jawaabun biziyaadati lwaw, jawaabun lima, jawaabu lama, lamaadaa jawaabteedii weeyaan, biziyaadati lwaw oo wow un lagu daray. Marka halkii laga odhan lahaa watallahu liljabiin, falamaa aslama watallahu liljabiin naadaynaahu ayaa wanaadaynaahu la yidhi. Markaa wowdaasaa lagu daray. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay kolkii waa Ilaahay u hogaansamayna dhinaca uu dhulka u dhigay. Ayaa Ibraahim, Ibraahiimo baanu ugu dhawaaqnay ba Ilahay. Qad sadaqta ru'ya, riyadii waad ka dhab sheegto, waad xaqiijisay, ay xaqaqta ru'ya. Ina anagu kadalika sidaas oo kale aanu najzi u abaalmarinayna almuxsiniina, samafalayaasha, oo kolkay dhiban yihiin aanu shadaa'idka uga saaraynaa, uga badbaadinayna. Ina haadaa kani lahu albalaau lmubiin, isagaa imtixaan weyn oo imtixaan weyn wiilkaagii keli ahaa ee weliba qaangaar noqday iyo xilligaa kaashalayo haddana lagu yidhi gawrac oo uu fuliyey. Wafadaynaahu, waxaanu ku furanay bidibxin, mid la gowraco, cadiim weyn, wan weyn ayaanu ku furanayoo Nebi Ismaaciil waxaa lagu furtay halkii isaga laga gowraci lahaa unbaa wanun loogu bedelay weyn, wankii buu gowracay Nebi Ibraahim. Wa taraknaa calayhi, waxaanu ugaga tagnay Nebi Ibraahim fi laakhiriina, ummadaha dambe, hanaa'an xasanan, amaan wanaagsan ayaanu ugu reebnay. Abqaynaa calayhi fi laakhiriina hanaa'an xasanan. Salaamu nabadgelyo calaa Ibraahima, Nebi Ibraahim dushiisa ha ahaato. Kadalika sidaasoo kale aanu najzii u abaalmarinaynaa muxsiniin, samafalayaasha. Inahu isagu min cibaadina almu'miniin, addoommadeeda mu'miniinta ayuu ka mid ah. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bushaaraynay biisxaaq, Isxaaq, nebiyan xaaluu yahay nebi min asaalixiin, saalixiinta ka mid ah. Wa taraknaa calayhi, waxaanu wabaaraknaa, waanu barakaynay caleyhi dushiisa iyo calaa Isxaaq, Isxaaq dushoodaba waanu barakaynay, oo duriyadoodii baanu fara badinay, oo ambiyadii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo dhami waa duriyadiisa uun. Isxaaqna de waa ka Yacquub sii dhale, Yacquubna Nebi Yuusuf sii dhale, sidaa ambiyadu kaga tafiirantay. Ubad kaloo fara badanna Ilaahay wuu siiyey. Wa min duriyatihimaa, duriyadooda waxaa ka mid a muxsinun, mid samafala ah, mutiicun lilah, wa daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, mubiin oo macnihii cadow dulmigiisa cadaystay, waa qofka caasiga weeyaan, Ilaahay caasiyo. Walaqad mananaa, dhab ahaan waanu nicmaynay, calaa Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, binubuwati warisaalati baanu ugu nicmaynay. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay labadoodii, wa qawmahumaa, iyo qowmkoodiiba, waa reer Bani Israa'iil, min alkarbi alcadiim, dhibaatadii weynayd baanu ka badbaadinay. Waxa weeyaan isticbaadu Fircawn, addoonsigii Fircawn, walqaraq iyo qarqoonkiiba waanu ka badbaadinay. Wanasarnaahum, waanu u hiilino nimankii qibdiyiinta ahaa ee reer Fircoon ayaanu uga hiilinay. Fa kaanuu, waxay ahaayeen, hum iyagu alghaalibiin, kuwa adkaadee guulaystay. Wa aataynaahuma, waxaanu siinay, alkitaaba almustabiin, kitaabkii caddaa, waa Tawraad. Wahadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay labadoodaba siraad almustaqiim, jidkii toosnaayo, diintii xaq ahayd baanu waafajinay. Wa taraknaa calayhimaa, waxaanu ugaga tagno aanu ugu reebnay, sanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, fi laakhiriina, ummadaha dambe. Salaamu nabadgelya calaa Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun dushooda ha ahaato. Ina anagu kadalika sidaasoo kale anu najsi u abaalmarinayna almuxsiniina, samafalayaasha. Inahumaa iyagu labadoodu min cibaadina almu'miniin, addoommadayda mu'miniintaabay ka mid ahaayeen. Wa ina Ilyaasa, Ilyaasna waa nebi ka mid ah ambiyadii reer Bani Israa'iil, la min almursaliina, rususha lasoo diray ayuu ka mid yahay. Id ay udkur xus id waqti qaala liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi Nebi Ilyaas: alaa tattaquuna, Ilahay miyaydaan ka cabsanayn? Ay alaa tattaquuna Allah? Atadcuuna ay atacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo, waa ismu sanam, waa sanam magacii. Ma Bacli sanamka la yidhahdaa caabudaysaan? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, kuwa wax abuura wax sameeya ka ugu wanaagsan Allah baa ka tegaysaan. Axsana baa laga sii bedelaya. Ilaahay baa ka tegaysaan, rabbakum baa ka tegaysaan, rabbakum rabbigiina, wa rabba aabaa'ikum awaliin, iyo rabbigii aabbayaashiinii hore.
Fakadabuu, way beeniyeen Nebi Ilyaas. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa lagu soo xaadirinayo weeyaan cadaabka maalinka qiyaame, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay la doortay mooyaane, waa mu'miniintu, iyaga cadaabka waa laga badbaadinaya. Wa taraknaa caleyhi, waxaanu ugaga tagno, aanu ugu reebnay, sanaan xasanan, ammaan wanaagsan, fi laakhiriina, ummadaha dambe. Salaamu nabadgelyo calaa Ilyaasiin, Nebi Ilyaasiin dushiisa ha ahaato. Ilyaasiin iyo Ilyaas waa isku mid unoo Ilyaasiin waa Nebi Ilyaasun. Ina anagu kadalika, sidaas oo kale, sidaanu u abaalmarinay Nebi Ilyaas ayaanu najzi lmuxsiniin, samafalayaashan u abaalmarinay. Inahu isagu min cibaadina almu'miniin. Waina Luutan, Luudna la min almursaliin, rusushii lasoo diray ayuu isna kamid ahaa. Id najaynaahu, udkur xus, id waqti najaynaahu aanu badbaadinay isagii iyo waahlo ehelkiisiiba, reerkiisii, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, islaan mooyaane, waa islaantiisii, fi lkaafiriina, kuwa cadaabka ku hadhay iyadu ku jirta, fi lbaaqiin alhaalikiin, kuwaas iyadu ku jirtaayo. Waa si qowmkiisa usoo tilmaami jirtay kolba martida u timaada oo odhan jirtay martida u timi kale. Uma dabadeedna damarnaa, waanu halaagnay, waanu baabiinay, alaakhariina, kuwii kale. Alaakhiriina haddii la yidhahdana waa kuwa dambe, laakiin iminka alaakhariina weeyaan waa kuwa kale oo waa kufaara qawmihi ayaanu halaagnay. Marka labadaas halkala ilaalinaysa. Wataraknaa calayhi fi laakhiriina bay ahayd oo waa kuwa dambe. Uma damarna alaakhariina, kuwa kalena waanu halaagnay oo waa gaaladii qowmkiisa. Wainakum idinku latamuruuna, waa soo maraysaan haddaad tihiin mushrikiintii, calayhim dushooda ayaa soo maraysaan meelihii ay deganaayeen, musbixiina, idinkoo waa beriisanaya. Wabileyli, habeenkiina waa soo maraysaan meelahay tegi jireenoo meeshaa qaryadaa Saduum la yidhahday tegi jireen. Markaa kolkaa safraysaan waa martaan habeenkii iyo subxiiba. Afalaa tacqiluun, miyada caqligan maxaa u cibro qaadan weydeen? Waina Yunusa, Nebi Yunusna, la min almursaliina, isna rususha lasoo diray buu kamid ahaa. Id wakti xus abaqa uu u baxsaday ilalfulki lmashxuun, doonidii ee la buuxiyey, oo waa kii isagoon kolkii qowmkiisu beeniye, isagoon idan Ilaahay ka haysan buu qowmkiisii ka dhex baxay oo waa laydin halaagaya. Deedna arrinkaasaa lagu qabsaday, waa kii nibirigu liqay. Ilalfulki mashxuun, doonidii la buuxiyey xaggeeda uu baxsaday. Fasaahama, wuu qori tuurtay Nebi Yunus, oo dadkii doonida saarnaa ayuu la qori tuurtay, oo waa kii doonidu qarqoomi gaadheen la yidhi qof inaga midi si aynu uga tuurno qori tuur aynu samayno. Fa kaana wuxuu ahaaday nebi, wuxuu ahaa Nebi Yunus min almudxadiina, kuwa la simbirirxiye, macnihii lagaga adkaaday qurcada qorituurka ayuu kamid ahaa. Badigaa uu tuuray. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, nimirigii, wahuwa muliim, isagoo eedaysano oo la yimi wax lagu eedeeyo ah safarkan uu soo galay bikayri amri rabbihi, isagoon Ilaahay amrin. Falawlaa anahu kaana min almusabixiin, falawlaa haddii lala-yahay annahu kaana min almusabixiin, inuu kamid ahaa kuwa Ilaahay u tasbiixsada, haddii aanu Ilaahay kuwa u tasbiixsada kamid ahayn, lalabisa, wuxuu ku nagaan lahaa, fii batnihi, ay fii batni alxuut, nimiriga calooshiisa, ilaa yawmi yubcatuun, ilaa maalinka lasoo saarayo dadka, ilaa qiyaamaha nimiriga calooshiisa ku jiri lahaa. Laakiin waxa halkaa kasoo badbaadiyo oo kasoo saaray waa dikriga Ilaah iyo tasbiixda uu waday, xataa halkaa lafteeda nimiriga calooshiisa uu ku tasbiixsanaya Ilaahay, uu ku xusayay laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin, uu bartaasu lahaa. Halkaa wallahu subxaanahu watacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي.